Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka Puntland ee Soomaaliya kadib markii xukuumaddu ay imtixaanaadka geysay magaalooyin ka mid ah qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo la xaqiijiyay in degmooyin badan lagu galayo imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Sida la xaqiijiyay, xukuumadda ayaa halkaasi geysay ciidamo isugu jira kuwa militariga ah iyo ciidamo kale oo boolis ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka macalimiinta iyo xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ah ee ka socda xukuumadda Somaliland, islamarkaana goobahaasi gaaray. Magaalooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan ee gobolkaasi iyo deegaano kale ee ku teedsan, ayaa la xaqiijiyey inay gaareen mas'uuliyiinta sare ee markaasi xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la fariistay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in gebi ahaanba gobolkaasi uu hoos yimaado Somaliland. Waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinaya ee sheegaya in qeybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas, gaar ahaan degmooyinka xiga koonfurta gobolkaasi, inay hoos tagaan maamulka Puntland ee Soomaaliyana ay yihiin waxyaabo been abuura oo la doonayo in shacabka lagu marin habaabiyo. Xukuumadda ayaa sidoo kale tilmaamtay in muddooyinkii dambeba ay ku howlanayd sidii loo qaadi lahaa tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayaan iyo go'aano lama filaana oo maalmihii ugu dambeeyaba xukuumaddu ay qaadanaysay. Sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada Somaliland, guud ahaanba magaalooyinkaasi waxaa ku sugan iminka ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waana been abuur ayay yidhaahdeen wararka sheegaya mas'uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland inay soo gaareen magaalooyin Badhan ay ka mid tahay. Mas'uuliyiintaas ayaa la sheegay in ay sawiro ku galeen deegaano kale oo ka mid ah deegaanada isku xira gobolada Sanaag iyo markaasi Nugaal, halkaasi oo la sheegay in mas'uuliyiintu ay tageen. Laakiin gebi ahaanba waxaa la beeniyey in mas'uuliyiintan ay deegaanadaasi soo gaareen, waxaana ay tilmaameen mas'uuliyiintani ka socda Somaliland in goobahaasi iyagu iminka ay ku sugan yihiin. Wararka kale ee baraha bulshada lagu baahiyey ee lagu sheegayo in ciidamada Somaliland iyo xubnihii kale ee xukuumadda ka socdayba ay isaga baxeen goobahaasina ay yihiin kuwa been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn, lana rabo in shacabka ay halkaasi ku sugan lagu marin habaabiyo, waa sida mas'uuliyiintu ay sheegayaan. Ilo kala duwan ayaan kasoo xiganay in madaxweynaha Somaliland uu bixiyey amarka ah in imtixaanaadkan la gaarsiiyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyada oo madaxweynuhu uu amarkaasi ku siiyey saraakiisha iyo qeybaha kale inay gaaraan goobahaasi, islamarkaana ay si rasmiya u qaadaan tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, xubnaha kala gedisan ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn u qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan, iyada oo ay gaarayeen go'aano waaweyn oo dhinacyadu ay si rasmi ah u soo saarayeen. Waxaa la xaqiijiyey in madaxda ugu sareysa ee Somaliland ay sheegeen ciddii dooneysa in deegaanadaasi ay soo gaadho in awoodda militari ee xukuumaddu marka hore ay ka hortagto, iskuna daydo in ay u babacdhigto, markaasi kadib ayay xubnuhu la wareegi karaan goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen madaxda ugu sareysa gobolka Sanaag ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay inaanay jirin maamul kale oo deegaanadaasi ka jira oo aan ahayn maamulka Soomaaliya iyo deegaanada gobolka Sool. Jawaabda iyo fariimaha ay direen mas'uuliyiinta gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa waxa uu ka dhigan yahay in xukuumaddu ay qaadaysa muddooyinkii lasoo dhaafay tallaabooyino kala duwan oo ka dhana maamulka Puntland iyo maamulka Laascaanood, kuwa oo wajahaya culeysyo kala duwan oo xukuumaddu ay saartay kadib markii goobihii ugu muhiimsanaa ee deegaanadaasi iminka ay ku sugan yihiin xukuumadda Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi dhammaantoodba ay si weyn u soo dhaweeyeen xukuumadda Somaliland, iyada oo ay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo si rasmi ah dhinacyadu ay usoo bandhigayeen, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn dhinacyadu ay ugu muujinayeen xaaladahooda, iyada oo marka loo eego tallaabooyino kala duwan halkaasi ay ka taagnaayeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay oo dhinacyadu halkaasi ay go'aano kasoo saarayeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ee degtaa qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay soo dhaweynayaan tallaabada Somaliland ay qaaday.
Waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay tallaabada Somaliland ay qaaday in deegaankaasi laga hirgeliyo. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dhaqdhaqaaqyada xukuumaddu ay deegaankaasi ka wado, kuwa oo inagu aan u aragna, ayay yidhaahdeen, kuwa wax u taraya shacabkeena, dadkeena, jiilka cusub ee soo koraya ee deegaankaasi. Arrintan ayay tilmaameen inay tahay mid ay si weyn u bogaadinayaan, islamarkaana ay u muuqato arrin deegaankooda wax weyn kusoo kordhinaysa, waa sida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi ay sheegeen. Xubno kasoo baxay maamulka Puntland ee kasoo ruqaansaday Garowe ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxay ku sheegeen inay gaareen magaalooyinka ay Somaliland ku sugan tahay, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey madaxda gobolka Sanaag iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi oo si cad u sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo been abuura oo la doonayo in shacabka lagu marin habaabiyo, islamarkaana dhinacyadu ay soo abaabuleen. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in ay xitaa geyn karaan warbaahinta goobaha ay joogaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo diyaar u ah inay u babaadhigaan awoodda militari ee markaasi dhinacyada kala duwan ee isku dayaya in halkaasi ay soo gaaraan. Qorshahaasi waxa uu noqonayaa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo dhinacyadu ay doonayaan in goobahaasi ay kusoo bandhigaan, waxaana ay u muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ay gaarayso mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa uguna xasaasisanaa ee xukuumaddu ay qaadanayso. Waxaa la xaqiijinayaa in mas-uuliyiinta qaarkood ay tilmaamayaan inaanay ogolayn in arrimahaasi oo idilba dhinacyadu ay diyaariyaan. Waxay sidoo kale sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo si rasmi ah halkaasi loogu soo bandhigayay, si weyna ee halkaasi loogu diyaarinayay, waa sida xubnuhu ay tilmaamayaan. Sida ay warinayaan dad goobjoogayaala, xukuumadda Somaliland ayaa goobahaasi u dirtay gaadiid dagaal oo tirabeela iyo ciidamo aada u hubeysan, kuwaasi oo xukuumaddu ay sheegtay inay ugu talagashay in ay sugaan xaqiijiyaan ammaanka guud ee goobahaasi si looga hortago wax kasta oo la isku dayayo in lagu fashiliyo tallaabada xukuumaddu ay qaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqday in ay diyaarinayso qorshe kasta oo loo baahan yahay in deegaankaasi laga hirgeliyo, isla markaana looga hortago in dhinacyadu ay diyaariyaan, taasi oo ka dhigan in weli uu sii xoogeysanayo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn dhinacyadu ay u diyaarinayaan. Arrimahaasi oo idilba waxay ahaayeen kuwo sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinacyada ayaana diyaarinaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo quseeya arrimaha deegaankaasi si loo sugo loona xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Sool, waa sida mas-uuliyiintu ay sheegayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.